Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka hadaan oo kale Shanta TV aad ka daawataan. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah siyaasiyiin ka digay qorshaha uu damacsan yahay Siciid Cabdulaahi Daney. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Wararkeena ayaad kaga bogan doontaan. Iyo ciidamada uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole oo la wareegay deegaano horleh. Qodobadaas iyo kuwo kaloo intaasi ka faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Qaar ka mid a musharaxiintii xildhibaanada maamulka Puntland u tartamayay doorashadii 2019-kii ayaa si weyn uga digay qorshaha muddo kororsiga oo ay ku eedeeyeen in uu damacsan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Daney. Musharaxiinta oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa waxa ay sheegeen Daney inuu doonayo in saddexda xisbi urur siyaasadeed ee ku soo baxay doorashadii golayaasha deegaanka ay muddo kordhin u sameeyaan. Raggayagii madaxweynaha la kulmay waxaan kula talinay inuu caddeeyo inuusan muddo kororsi uusan u soconin, barnaamijkaasna uu daacad ka yahay. Laakiin sida hadda soo baxaysa waxa weeyaan dowladdu inay faras kale hadda saaran tahay, aysana doonaynin in la wada guuro, ayuu yidhi Cali Xaaji Warsame. Sidoo kale Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in damaca Daney uu Puntland uu u horseeday dagaal gudaheed ka dhex qarxa, kaasi oo mas'uuliyaddeeda koowaad uu qaadan doono Daney, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Daney waxa uu tolanayaa shaati ka weyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, kaasi oo uu ula jeedo doorashada wakhtigeedii la dayacay inuu isku dayayo inuu hadda qabto. Si kastaba, arrinkan ayaa imanaya iyadoo ay soo baxayaan in Daney uu qorsheynayo sidii uu ugu soo laaban lahaa mar kale talada maamulka Puntland, ama ugu yaraan uu muddo kororsi u samaysan lahaa. Dhanka kale, ciidamo uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole ayaa la wareegay deegaano horleh. Ciidamada milatariga Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa howlgallada Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Ciidamada oo shalay galinkii hore la wareegay deegaano ku yaala bariga degmada Balcad ayaa saaka howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaanada Mukay Dheere, Shanlow, Dhaqaaxow, Jaamaco, Xawaadle iyo deegaano kale, halkaasi oo ay dhowaan isaga baxeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgallada oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, oo labaduba ka tirsanaa ciidamada milatariga, deegaanada Jaamacow, Yaaqle iyo deegaano kale oo ku yaala jinka webiga ee bariga Balcad. Dhinaca kale, ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sida la sheegay lagu arkay xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalka uu horkacayo Xildhibaan Maalik Cabdulaahi ayaa waxaa la sheegayaa inay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ku galeen deegaanka Qoryooley iyo deegaano kale oo ka agdhow, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Maxamuud Cismaan Hagar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in isaga oo jira 60 sano uu ku biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kadib markii dadka reer Hiiraan ay dhibaato adag kala kulmeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuuna odayaasha kale ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taasi oo dhibaatooyin badan.